Waa laga hub badan yahay.
Laakiin waa laga hub badan yahay iyo ma hubaysna, labay kale.
Dadaa taangiyaal haysta, anaga taangiyaal ma haysano.
Laakiin waa hubaysantihiin, xildhibaan.
Walaalow, beelaha aan hubaysneen ayaa lagu tilmaamaa beeshayda. Beelaha nabadda badan leh, nabadda jecel leh ayaa lagu tilmaamaa. Isaga waa kasoo goostay Shabaab, uu kasoo goostay, waa maturo waay.
Wasiir Jaago?
Haa, waa la ogyahay.
Ma la hubo arrintaa?
Markas Kasoo markuu kasoo baxayaan ogahay, markuu kasoo baxayaan ogahay, anaa ogsoon, xildhibaanaan nahay markaas isaga oo bombada tuuraya, aniga xildhibaanaan nahay. Jeego siyaasad uma bilaawno. Haddii waxaan kula talin lahay anigu bijiyihiisa iyo shushuumowgiisa iyo inuu intiis aniga ugu tilmaami lahay Shabaab iyo badgalkii madaxa lagu xirinaya iyo howlahaas inuu iska galo ayaa u roonayd. Shaqada waa la kala leeyahay, siyaasadda waa la kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay, dagaalka waa la kala leeyahay. Wax walbo daday dadba ninba meelaa damqa. Meesha damqaysa waxaa waaye inuu shushuumowgii raqiis noqonin, muxuu ahaay, bijiyihii raqiis noqonin. Arrintaa ha ka shaqeeyo. Ciidan iyo Shabaab iyo maxaa kaga galay asaga? Wiilba kagama dhimanaya. Sidii duko camal ina qaaqaaqaaqaaqaaqa aan iska daba dhahno waa tan meesha aan ugu tegi waayo. Oo dabcan anigu waxaan isleeyahay waxaa oo ay rabeen inaan gacanqaad aan ka sameeyo, liiga xanaajiyo, kadibna la yiraahdo wasiir iyo xildhibaan ayaa meesha isku feeray oo saasay ku dagaalamay la yiraahdo. Taasna anigu awood waxaan u leeyahay, jismigayga iyo awooddayda iyo xikmadayda ayaa waxay farayso inaan qofka siyaasiga uba xanaaqin. Haddii xataa intay soo bixi lahaayeen, "Waryaa, maxaad kaamarada ula hadlay?" ay irbaaxi lahaayeen, waa iska xogxogan lahay, waana tegi lahay. Laakiin midda baa saamaynta baa yeelan lahayd. Tararax, Shabaab ha sheegin, Shabaab ha sheegin. War Shabaabka dhanba iigaa afka ii geliy. Inaan Shabaab sheego oo aan idhaahdo war Shabaabka muxuu ahaay dalkii uu qabsan rabaa inaan idhaahdo, ayagaa sabab waa.
Waxaad tilmaamtay maanka dhowta aad tiri wasiirro niica baa la siiyey, waxayna ka baqayaan in laga qaado. Wuxuu yidhi wasiirka niica ah ee aan haysta haddii Daahir maanta la siiyo ma diidayo. Dowladdan hadday igu yeerto wasiirkayga niica ah ma diidayuu yidhi.
Niic waxaan umalaynaa nuskiilo xataa waa ka yaryahay. Dadka oo jaadka cuno ayaa yaqaana nuskiilo jaadka, murduufka kiilo la yiraahdaa. Sidaan maqlay aniga ma cuno jaad, laakiin sidaan maqlay murduufka ayaa kiilo ah. Kan oo haafkiisana waxaa la dhahaa Nus kiilo.
Nuskiilo.
Wasiirki waa la kasay, wasiir dowlena waa la kasay, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle hal wasaaradood oo bajetkeeda uu yahay 400,000 uu yahay ama 600 uu yahay ayaa wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasime, afar xafiiska uu ka furan yahay.
Waxaa leedahay waa dad soo shaqo tegey. Ma ahan dad
Xogeey joogta kusii dar. Fiir, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, wasiir agaasime, xogeeyo joogto, shan xafiis. Waa wax dad in lagu qanciyo loogu talagalay, xil jira maaha. Wasiirkaas saxiix kale gedigood dhaawacii oo diyaaradihii muxuu ahay military lagu soo qaaday isbitaallada yeel xanuunaan nahay deegaanadayna la dhahooya waa la qabsaday. Dhulkii shalay laga xoreeyey oo wiilashii qiimaha badnaa ee ku dhinteena dib loo soo qabsaday. Madaxweynihii federaalka inaas diyaarad ku duulo khatar u galay oo ciidanka hogaamiyey, ayagana waxay taagan yihiin waddanka Shabaabba ma joogo. Shacabkii oo dhan ay soo waxa war nimankan adduunyada ma joogaan miya? Iyaga Soomaaliya dhexdooda ma joogaan miya? Nimankan dhahaya Shabaab ma joogo. Tilaab hadnaa beertii Calimahdi Shabaabaa joogo, Basra Shabaab, doonka nabad kuma mari kara Shabaabaa joogo. Iyagana waxay taagan yihiin Shabaab ma jooga dalka. Barkee xanuun kuma hayo, wiil ugu dhimi maha isaga. Markiis baarlamaanka ka baxo, banjiyuhu wuxuu ku cunayaa Xamar Weyn, wiilba uguma dhiminayo Jeego. Marka waxaasoo kale inay xildhibaan nala noqdaanaaba waxaa runtii dembi ah.
Ma beeshiisaan ciidanka ka mid ahayn? Maxaad ula jeedaa xildhibaan wiil ugama dhimanay?
Ma ugu dhiminayo beeshiisana, ciidan makasoo ma laga qoro, asagana ma qorto.
Maxay qabtaan? Xogayaha amniga iyo cadaaladda, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maalin dhaweyto baarlamaanka Bannaankiisa mar aad ku hadlaysay buuq baa dabcan xildhibaano ka tirsan ay kugu fureen ama idin dhex maray, inkastoo aad ka hadashay, laakiin baraha bulshada waxaa aada u qabsaday, xildhibaana, in beelo Soomaaliyeed aad ku tilmaamtay in kuwa laga badan yahay ay yihiin ama aysan hubaysnayn. Hadalkaas dad badan baa ka falceliyey. Ma la odhan karay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xanaaq baa ka keenay?
Maya, waxay iyaga ay rabeen waxay ahayd inaan xanaaqo ama fal gacanqaada aan sameeyo. Waxa dhan oo ay ujeeddadooda ahayd iyaga waaye. Laakiin hal shay aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Beelaha laga tira badan yahay adduunyada waxaa ka jira minority iyo majority. Soomaaliya waxaa ka jira 4.5, 4.5, afarta beeloo waaweyn iyo waxaa loo yaqaanaa iyo beesha nuska. Soo maha saas maho? Mar hadday sidaas tahay, dadka gadaashayda joogana maxaa yihiin? Dadka gadaashaada ka qaylinaya markii la yidhaahdo oo aan fasiraad ka bixiyo, ay yihiin beelihii nuska ahaa ee lagu tilmaamay ay yihiin, oo waxaa qaylinayay walaalkay Bashiir Goobe oo beesha shanaad ka soo galo, walaalkay muxuu aha Jeego oo beesha shanaad ka soo galo ay ahaayeen, iyo dad kale oo aanan hadda rabin inaan hormuudkii un baan ka tilmaami karaa. Waa dadkii beesha shanaad ahaa maraayadda igay qabanay. Beesha shanaad ama inaan idhaha beelaha laga tirada badan yahay oo nuska ay Soomaalida ka dhigeen, haddaan idhaahdana aniga ma samayno magaca. Beelaha aan hubaysnayn aan adeegsaday, kelmadda aan adeegsaday taasay ahayd aan jeclahay. Beesha muxuu ahay beelaha nuska ah iyo beelaha waxaasoo dhan markaan kasoo tagno, kelmadda aan adeegsaday beelaha aan hubaysnaynaa ka mid ah. Beelaha aan hubaysnayn ani beeshaydaa ka mid ah. Beelo badan oo Soomaaliyeed aan hubaysnayn. Marka laakiin in dhinaca xun loola qaado waxa ay sabab u noqonaysaa ama dad kale ay kasoo qayliyaan, waxay noqonaysaa in ay rabeen dadkaas waxay gadaashayda usoo dhoobteen, ay iiga daba qaylinayeen inaan gacan geysto oo aan xanaaqo ayay rabeen.
Xildhibaane.
Taasna miisaankeedaan leeyahay, waa aqaanaa siyaasadda.
Kaa dhexgalay, xildhibaane.
Siyaasadda 20 sana kusoo jiri, ma maanta kuma qaldamayo in aan muxuu ahay aanoo siyaasad ka hadlayo aan gacan qaado.
Waxaa tiri- Beeshaydu waxaa tiri waxay ka mid tahay beelaha Aan hubaysnayn, adoo qiil u raadinaya hadalkii maalin dhaweyto.
Beelaha aan hubaysnayn.
In badan waxaa la arkay adoo ku sugan Beledweyne oo ciidamo hubaysan oo beeshaada ah, gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaankan Yaaq Bari Weyne ciidamo badan oo beeshaada ah oo hubaysan. Waxa ay haysteen miyaysan hub ahayn?
Waa laga hub badan yahay.
Laakiin waa laga hub badan yahay iyo ma hubaysna labay kale.
Dadaa taangiyaal haysta, annaga taangiyaal ma haysan.
Laakiin waa hubaysantihiin, xildhibaan.
Walaalow, beelaha aan hubaysneen ayaa lagu tilmaamaa beeshayda. Beelaha nabadda badan leh, nabadda jecel leh ayaa lagu tilmaamaa. Marka wixii sadaqa aad u heshay oo muxuu ahaay oo Ilaahay hibo kuu siiyey inaad iska qaadido tiraahdo beelaha oo hubaysnaa dhibka badan laho dadka dilaan ka mid ah, inaad tirahdo waxaa kuu roon inaad tirahdo beelaha aan hubaysneenaa ka mid ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dadka aad soo hadal qaaday ee wasiirka deegaanka Bashiir Goobe, ee ninka hadda inta afka Soomaaliga ku sheegata ciidanka marka hadlaya ninka ugu
darajo sareeya waa.
Dhanka ciidanka. Wasiir ku-xigeenka dhallinyarada Jeego iyo dad badan baa meesha taagnaa. Kelmadda aad ay u dhibsadeenna waxay ahayd waddanka Al-Shabaab baa meelo badan qabsaday. Jeega oo hadlay mar kale wuxuu kugu tilmaamay in Shabaab uu baarlamaanka hortiisa uu ka taageeray oo dembi qaran ay tahay. Eedaynta ay kuu soo wada jeedeen ee ah inaad Shabaab taageertid, maxaad oga falcelinaysaa? In badan baa lagu celceliyaa xildhibaanku inuu Shabaab taageero.
Feeri, anigu Shabaab ma taageerin. Xanuunka iga haaya dhibka ay Shabaab geysanayeen, qofka sida tooska ee uu saameyn ugu yeeshayaana 50 canug oo aniga Qaar aan waalid u ahay, qaarkood ay gurigayga dhaawac la jiifaan ayuu Shabaab u geystay. Jeego waxyaabaha aan ku eedaynayo waxaa ka mid ah, walaalkay, 10 wiiloo dagaal ugu soo dhaawacmayo dagaalka kama jirto. 10.
Dagaalada waddanka ka socda.
Dagaalka waddanka socda. Anigana maalinta waxaa liisoo sheegaa 20, 50 dhaawac iyo dhimasho ah oo ahalkayga ah.
Beelweynta Gaaljecel.
Oo beelweynta Gaaljecel. Marka
Keliya waxba kama dhaawacma.
Keliya waxaan ku tilmaami karaa inuusan xanuun ka haynin dadka soo dhaawacmaya, dadka soo dhimanaya, deegaanka dagaalka uu ka socdo. Waa Jeego nin reexamar eh waay, sargaal waa gaashaano sare ah weliba. Labadayna markii la yiraahdo Shabaabaas taageerine, anigu weligay Shabaab meesha jooga ma arka. Isaga waa kasoo goostay, Shabaab uu kasoo goostay, waa matur waay.
Wasiir Jeego.
Haa, waa la ogyahay.
Ma la hubo arrintaas?
Markas Markuu kasoo baxayaan oga, markuu kasoo baxayaan oga, anaa ogsoon, xildhibaanaan nahay markaas isaga oo bombada tuuraya, aniga xildhibaanaan nahay. Marka inuu maanta oo yiraahdo Daahir Al-Shabaab taageeray waxay u tahay muunid xumo iyo muxuu ahay qaabdarro siyaasadeed ayay u tahay. Waa waxa loo yiri Daahir as hadlina hadalka ku dhiji. Markaan gadaashayda ay soo dhoobanayeen, waxaan tabliiqinayay, waxaan ku yidhi: "Bismillaahi raxmaan raxiim, maanta waxaa noo furmay baarlamaankii, hambalyo ayaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankoodu yaa furmay. Khudbada madaxweynaha waxay ahayd mid dastuuri." Intaas markaan aan lahay ayay gadaashadii soo dhowday. Adaa ahayd weriyaha warkayga qaadaya, intaas in ka duwan maa sheeg ee qalbigooda ku qoofilan dagaalada dhacay iyo waxaan ayuu ka hadlayaa, dadka soo dhaawacmay uu ka hadlayaa. Intaasaa waxaa muxuu ahay ka buuxsantay. Marka dambe oo weliba inaan meesha ugu dhaqaaqa aan go'aansaday ayaan ku yidhi: "Shabaabna adag wax ma ka gashi, haddii uu Shabaab jooginna lama soo dhaawacanteen. Ciidamada iga soo dhaawacmay oo isbitaallada yeela ee naga soo dhaawacmay, soo Shabaab maa wax soo dhaawacmay? Ma maantaan dhihi karnaa dalkeena Shabaab ma joogo?" Hadda ma ogtahay qofkan hadduu weligiis Xamar dhinacaas u dhaafin oosma waxba la soconin, Villa Hargeysa baarlamaanka iyo Xamarweyne inta u dhexaysa bes as u arka dalkoo dhan, waxaa waaye wax walbuu iska sheegaa mogta. Jeego waxaa u fiicneed anigu kulley haddii aniga aan siyaasad ahaan aan hadli lahay, Jeego siyaasad uma bilaawno. Haddii waxaan kula talin lahay anigu bijiyihiisa iyo shushuumowgiisa iyo inuu intiis aniga ugu tilmaami lahay Shabaab iyo badgalkii madaxa lagu xirinaya iyo howlahaas inuu iska galo ayaa u rooneyd. Shaqada waa la kala leeyahay, siyaasadda waa la kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay, dagaalka waa la kala leeyahay. Wax walbo daday dadba ninba meelaa damqa. Meesha damqaysa waxaa waaye inuu shushuumowgii raqiis noqonin, muxuu ahaay, bijiyihii raqiis noqonin. Arrintaa ha ka shaqeeyo. Ciidan iyo Shabaab iyo maxaa kaga galay asaga? Wiilba kagama dhimanaya.
Xildhibaane, xildhibaan ahna wasiirka deegaanka Bashiir Goobe oo ninka ciidanka ugu darajo sarreeya ah, dadka aadka u xumaaday oo hadalladiisa runtii aad ka dareemaysid inuu aad hadalkaaga uga qaracmay buu ahaa. Ninkaas odayga ah laftigiisu waxa uu kugu tilmaamayay in aad tahay nin baarlamaanka ka hor taageeraya Al-Shabaab. Markaad fiirisid waaba garanay Jeego, waxaa tiri nin waxaan shaqo ku leh. Isaga maxaad leedahay? Waa nin ciidan ah.
Wallaahi Jenaraal Bashiir ani saaxiibkay waaye, odayaasha weynunu ka mid yahay, muddo badanna siyaasadda wuu ku soo jiray. Waxaa fiicneed inaas wax hubsado, ma ogtahay? Haddii aad noqoto seeflabood maanta weriyihii hor fadhiyaa ka mid ah tahay. Jarnaalka fiiri khudbadaada dib iyo khudbadihiis iyo hadalladiis dib u fiiri. Markaan eray maanta waxaa noo furmay baarlamaankii, madaxweynaha aa noo khudbeeyey, khudbad madaxweynahana waa wax dastuuri ah. Markaan eri iyo hadalka is bilaabayo isu eega, dib u eega. Ma arrintan oo beesha gadaashadii taagneed iyo waxaas waa mar dambo, laakiin kalibkii bilowga hadalkaygii fiiriya. Jaranaalka waxay ahayd inaad hubsado waxaan sheegaya. Bas waxaa ku qoofilneed Daahira meeshii shirka jaraa'id lagu qaban jiray taagane.
Mucaaradna waaye, yuusan dowladdu wax ka sheegin. Intaas ayaa ku qofilnayd. Waxaa leeyahay
Soo geli karaa nin oday ah oo intaas soo shaqeeyey Xildhibaan qaran uu gadaashiisa ka qayliyo.
Waa taan la yaabana. Waxaaba u dhaantayba markaan hadlo hadalkayga inuu markaas fiiriyo. Aniga waxaa lii diiday hadalka, soo maa adaa jooge. Markaan hadlo kadib inaan hadalkayga meeshiisu xanafka leeyahay Ou signa gareeyo, waxaasna xildhibaanku waa ku qaldan yahay, waxaasna wuu ku saxan yahay uu yidhaah.
Sakin gareeyo.
Laakiin sidii duko camal ina qaaqaaqaaqaaqaaqa aan iska daba dhahno waa tan meesha aan ugu tegi waayo. Oo dabcan anigu waxaan isleeyahay waxaa oo ay rabeen inaan gacanqaad aan ka sameeyo, liiga xanaajiyo, kadibna la yiraahdo wasiir iyo xildhibaan ayaa meesha isku feeray oo saasay ku dagaalamay la yiraahdo. Taasna anigu awood waxaan u leeyahay, jismigayga iyo awooddayda iyo xikmadayda ayaa waxay farayso inaan qofka siyaasiga uba xanaaqin. Haddii xataa intay soo bixi lahaayeen, "Waryaa, maxaad kaamarada ula hadlay?" ay irbaaxi lahaayeen, waa iska xogxogan lahay, waana tegi lahay. Laakiin midda baa saamaynta baa yeelan lahayd. Laakiin hadda mintaba ma naga dhicin anigu.
Erayada ay isticmaalayeen waxaa ka mid ahaa orod baraakadaadii ka qayqayli iyo orod jiinkadaadii ka qayqayli. Dadku jiinkada iyo baraakada way ilaa
Maxay ka wadaan? Waa fahmi waaye, maxay ka wadaan? Weliba jeegaan ka dhagaysanaya baraakada aad guriga korkiisa ka dhisatay.
Waxaan u malaynayaa inay ahayd
Aniga gurigaana deganahay, wax baraaka oo ka dhisan.
xisbiga Aad ka tirsan tahay Himilo.
Himilo Qaran.
Hoolkii aad samaysatay.
Daad waay mucaaradnimo, mucaaradka oo dhan ay diidan yihiin. War muxaafadka iyo mucaaradka waa isbaalansa gareeyaan. Haddaad isku daydid inaad mucaaradkan aamusina aad tiraahdo, markaan soo baxayoon meesha uu soo tagay iyagoo qaylinoo jeqjeqjeq kul meesha ku qaylinaya, ana ka soo tagay gurigayga, markaan imid shan TV oo joogto aan ugu imid, waraysi dhabahoo deganay iga qaadeen. Marka cid aad aamusin kartiin ma lahayne, sharaftiina iyo capabilitygiina ha ku dheelin. Koo kale waxaan arkaya deegaan doorashadayda iyo aan isku deegaanayo oo
Cabdikariin Cabdow Xaydar.
Xaydar.
Wuxuu sheegay in shakhsiyan uu kaa hub badan yahay oo hadda haddii la fiiriyo hubka
Waa suurtagal oos guriga u yaalla, soo maa?
Iyo hubka aa haysatay.
Aniga hub guri yaallo midiyada uu ila mid yahay. Aniga hubkayga wuxuu jiraa dagaalka, hubkayga wuxuu jiraa gobollada, hubkayga wuxuu jiraa ilaa iyo deegaankii aan Shabaab kula soo dagaalamay. Hub guri yaalla aniga muxuu ii yahay? Cabdow waa suurtagal inas iga hub badan yahay, inas iga muxuu ahay lacag badan yahay, waxaasoo dhan waa suurtagal, waa ma diidani. Laakiin inuu qof dhan oo wasiira oo xilka intaas leeg lagu aamino oo uu yidhaahdo "Daahir anaa ka hub badan", wax weyn uma arko. Waxaan ka sheega ma garanayo.
Wuxuu sheegay waxaad tilmaamtay maanka dhowta aad tiri wasiirro niica baa la siiyey, waxayna ka baqayaan in laga qaado. Wuxuu yidhi wasiirka niica ah ee aan haysta haddii Daahir maanta la siiyo ma diidayo, dowladdan hadday igu yeerto wasiirkayga niica ah ma diidayuu yidhi.
Beeshaydabana xaq uma le in niic la siiyo. Aniga beesha aan joogo oon ka dhashay oon siyaasadda u matalo, niic in la siiyo xaqba uma le. Haddii la siiyane waa mid oo muxuu ahay qorsho abaabulan oo dagaal ku saabsan ayaa dhacaya. Ha ogaada taas horta marka ugu horeysa. Kow, asaga niicdiisa anigu confuse ma qabo, waayo xaqaas u yeeshay inaan wasiir fuuli aan la siin oo wasiir niica la siiyo. Ujeeddada niica magacaas aan u bixiyey waxa weeye, niic waxaan u malaynayaa nuskiila xataa waa ka yaryahay. Dadka oo jaadka cuno ayaa yaqaana nuskiilo jaadka, murduufka kiilo la yiraahdaa sidaan maqlay. Aniga ma cuno jaad, laakiin sidaan maqlay murduufka ayaa kiilo ah. Kan oo haafkiisana waxaa la dhahaa Nus kiilo.
Nuskiilo.
Niicana waaba kasii hooseeya. Waxaan aan hadalkaas magacaas u bixiyey waxaa weeye, waxaan arkay wasiirkii waa la kasay, wasiir dowlena waa la kasay, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle hal wasaaradood oo bajetkeeda uu yahay 400,000 uu yahay ama 600 uu yahay ayaa wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasime Afar xafiiska uu ka furan yahay.
Waxaa leedahay waa dad soo shaqo tegey. Ma ahan dad
Xogeey joogta kusii dar. Fiir, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, wasiir agaasime, xogeeyo joogto, shan xafiis. Waa wax dad in lagu qanciyo loogu talagalay, xil jira maaha. Wasiirkaas saxiix kale gedigood, wasiirkaas saxiix kale. Marka maxaan ku tilmaami karnaa qaab dhismeedka noocaas oo dowladnimada? Waa waxa dalkeena ragaadiyey. Waa waxa fiiri, 25 wasaaradood ku dhufo shan xil oo noocaas. 10kii wasaaradood ayaa 50, 10kii kalena 50, 10kii kalena 50. Bes ka soo qaad marka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, saddex bes ku dhufo 25ka wasaaradood, 75 oo wada xildhibaano ah aa wasiire laga dhigay. Waana tan aad arkaysa Daahira hadle, meeshi maastaga mucaarad waaye, as hadlin isoo agdhoomanaya. Inta dhammoo lagu siiyey intaas waa ma ka codayn karno, ma laga midkayn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu u arko noocaas dowladhis, aqoonta aan ogahayna Xasan Sheekh uu leeyahay, brofesor uu yahay, doctor uu yahay, nin wax barta uu yahay, nin ma laba goor madaxweyne soo noqda uu yahay, ninkii ugu horreeyo 10 wasiir, wasiirahan markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan ou dhahay, muxuu ahay, wasaaradahan dhisaya, 10 wasiir oo ka dhigay, 10 wasiir bes oo ka dhigay. Marka wuxuu og yahay dalkeenna in intaasoo xil uu qaadi karin. Laakiin tan Madaxweyne Xasan wuxuu ku kala qaybinayay baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddii maanta aada wasiir ku-xigeen tahay, nin shacab oo xildhibaan aan ahayn aad tahay, ku xildhibaan oo in adeerkaa lagu bedelaa. Nin bal beelba aan xildhibaan lahayn ma ogi nin kale oo u joogayo male. Marka walaalow, waxyaabaha noocaasa ayaa niic kelmadda ah aan u adeegsada aniga. Ma aha in wasiirada iyo kala qayb badan yihiin, ina Xayd, muxuu ahay, Cabdikariin Xayd wasiirnimadiisa aan si gooni u tuujinayo maaha. Waxa aan leeyahay waxaa ah waa wax lagu kala qaybinayo baarlamaanka Soomaaliyeed. 75 markii ay ka noqdaana, muxuu ahay, wasiiro 75ne waxa la yidhaahdo, muxuu ahay, waxyaabo oo magac baas aan u bixiniyo magacooda ay isu og yihiin la siiya lacag. 150 markay meeshaas ku baxdo, jaa 50 plus one-kii saasayba ku haystaan. Waa nasiib darra weyn oo aan isbaalas garayn. Waa mucaaradka ayay waxay ka qabaan shoog. Mucaaradka dowlad dhiska ayuu qeyb ka yahay. Dowlad wada sacbinayso oo wada maxaafad ah, anigu waxaan u aqaanaa dowladda dictatoria. Baarlamaanba looma baahna markaas, maba loo baahna baarlamaan. Baarlamaanka inuu isbaalansa gareeyo, in muxuu ahay mucaarad iyo muxaafad ou noqdo, in muxuu ahay mucaaradka hadalkiisa la dhegaysto, wixii faa'iide laga qaato ayay ahayd. Waa taa aan leeyahay Jenaraal Bashiir sarreeye guud waxay ahayd hadalkayga inuu dhegaysto. Hadda fiir, war madaxweynaha khudbadiisa waa dastuuri, ka raadi adigaa ahayd wax warka duubay. Muxuu ahay, waa hambalaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo noo furmay. Dhibka ay keenayso tararax, Shabaab ha sheegin, Shabaab ha sheegin. War Shabaabka dhanba iigaa afka ii geliy. Inaan Shabaab sheego oo aan idhaahdo war Shabaabka muxuu ahay dalkii uu qabsan rabaa, inaan idhaahdo ayagaa sabab waa, sababtoo dhaawacii oo diyaaradihii muxuu ahay military lagu soo qaaday isbitaallada yeel xanuunaan nahay, deegaanadayna la dhahooya waa la qabsaday. Dhulkii shalay laga xoreeyey oo wiilashii qiimaha badnaa ee ku dhinteena dib loo soo qabsaday. Madaxweynihii federaalka inaas diyaarad ku duulo khatar u galay oo ciidanka hogaamiyey, ayagana waxay taagan yihiin waddanka Shabaabba ma joogo. Shacabkii oo dhan ay soo waxa war nimankan adduunyada ma joogaan miya? Iyaga Soomaaliya dhexdooda ma joogaan miya? Nimankan dhahaya Shabaab ma joogo. Tilaab hadnaa beertii Calimahdi Shabaabaa joogo, Basra Shabaab, doonka nabad ku mari kara Shabaabaa joogo. Iyagana waxay taagan yihiin Shabaab ma jooga dalka. Barkee xanuun kuma hayo.
Wiil ugu dhimi maha isaga. Markiis baarlamaanka ka baxo, banjiyuhu wuxuu ku cunayaa Xamar Weyn, wiilba uguma dhiminayo jeego. Marka waxaasoo kale inay xildhibaan nala noqdaanaaba waxaa runtii dembi ah.
Ma beeshiisaan ciidanka ka mid ahayn? Maxaad ula jeedaa xildhibaan wiil ugama dhimanay?
Ma ugu dhiminayo beeshiisana, ciidan makasoo ma laga qoro, asagana ma qorto.
Maxay qabtaan?
Maxay qaban lahaayeen? Reer Xamar waa Xamarna, ma dagaal ma aadaane. Xamar Soomaaliya oo dhan baa Banaadir as u yaqaanaa, Soomaaliya oo dhan Banaadir u yaqaanaa walaalkay. Markee ninka dhahaya Xamar, fiiri fiiri, aniga ma raba hadda in dad walaalaha oo aan xagaagto, laakiin ninka dhahaya Shabaab ma jooga dalka, Xamar, Xamar weynaa nabadda, Xamar weynaa nabadda.
Wuxuu ku cabirayaa marka.
Wixii oo dhan ba Xamar weynuhu ka soo qaatay, dalka oo dhan Xamar weynuhu ka soo qaatay. Waa nasiib darra marka qofka intaas aragtidiisa ay tahay inuu xildhibaan ila yahay, nasiib darrada igu dhacday ay ka mid tahay ee dalka ku dhacday.